Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Ilaahay maad iska leh. Ugu dambeyn waxaa soo baxay go-aankii kama dambeysta ahaa ee la sugayay, ee beelweynta Ciise laga sugayay, waaska guud iyo gandaha laga sugayay. Go-aankii uu soo baxay, qodobo dhowraa soo baxay. Qodobada iyada ah yaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Hal mar aan isla daawano qodobada kasoo baxay, isla dhegeysano, kadibna waxaan gelaynaa xaaladihii ugu dambeeyey baan saas yaan u faaqidi doonaa haddii Eebba yirahdo.
Waxaan halkan ka akhriyayaa war saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise. Waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horeeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaashaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu sameyn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada Iyo ilaalinta nabadda. Afar, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. Shan, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabaddaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kaste oo fawda amba amni darro abuuri kara. Lixdaa qodob weyin yuu noogu leeyahay war-saxaafadeed.
Okay, haddaan intaasaan kaga soo tagno, waa go-aankii la sugayay. Go-aankii wuxuu noqday inay muqadas tahay, lama taabtaan tahay in xeer Ciise lagu qabanayo Saylac. Annaga horaan u sheegnay, annaga cidna lama dirirsanin, colaadda mataqaanaa ma wadno, habeen iyo maalin wax ku baaqnaa nabadgelyada. Nin baa xalay comment wuxuu igu soo qoray, wuxuu yidhi: "Bidhaanow, colaad aada hurinayso iyo fidnada aada waddo adiga Ilaahay kuu koobo dhan mogta." Ninkaas waa dadka colaadda hurinaya wey, waa dadka dhibaatada wada wey, laakiin ma fahansano in waxan uu soo qorayo inay isaga ku noqonayso. Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, intaa meeshan ka hadlayay weli ma aragtay anoo idin dhahay dagaal gala kan sameeya? Keliya waxaan dhahay un, war dulmiga ma fiicno, qofka la dulmiyana dee Ilaahay mataqaanaya waxaa weye dulmigu iska xarimay, sidoo kalena uu ka xarimay addoommadiisa, dulmigana ma ogolo. Gaal iyo muslim, qof kasta oo la dulmiyo hadduu Ilaahay baryo wala aqbala dacwada, sooma? Qofkaas isagoo daalim ah iyo wuxuu rabaa marka aniga inuu i dhaho adiga mataqaanaa fitnad wadaa. Waxaa fitna ku wadaa maadaama beelweyn la dulminayo, dhibaato lagu hayo oo gaalo kusoo duushayn ognahay, Etoobiyaan isku bahaysteen ay kusoo duuleen oon ka warqabno aan difaacaya, oo haddana Somalilantii ay deganaayeen ay duulaan ku tahay qeyb ka mid haddana. Waayo hawshan Samaroon waa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi idinka bilaaba, annagaa dhamaystirene. Hawshan Somaliland ba hadda wadataa, iyada xalkeeda laga rabaa. Marka meesha ma taalo in lishabaari iyo baaka maysan gaarin. Habaarka joojiya, habaarkan sidiisa mataqaana qofka wax dulminayo yuu ku dhacaa. Innaga ilaa iyo hadda mataqana wax dulan maanan geysan. Shalay u dambeysay Boram laba gaari lagu gubay, laakiin beelweynta Ciise ilaa hadda gaari ay gubeen mataqaana ma jiro. Waad ogtihiin, waa ka warqabtaan. Dulmi mataqaanaa ma wadno. Min bilow maalinkaa hawshaas aan galnay ilaa maalintan maanta ah yaan diidanayn. Canfar oon ognahay waxay sameynaysay oo Garbaciisa maalinka dadka arrinta ku leysay, qofka kule ka waran dhib baad wadaaya dadka da ninkaa ma habaarnaa? Ninka asaga habaar ma usoo qornaa? Ma habaarnaa isaga? Maya, habaari mayno. Waxaan dhehaynaa xaqa Ilaahay ha ku tuso, xaqa Ilaahay ha ku tuso. Go-aamadii aan sugayn way soo baxeen. Waxaa la yiri waa laazim, waxaa lagu qabanayaa Saylac, amnigaa la sugaya. Waxaa iskugu tegaya meeshaas salaadiinta dadka Soomaaliyeed noogu marti qaaday, halkaasaa la wada tegayaa. Somaliland waxaa laga dalbaday amniga inay ka qayb qaataan oo ay sugaan oo aysan qalaasa ka qayb qaadanin. Waa sidii marka hore waxaa la yidhi Somalilanay noogu imaada meeshan iyada ah, maadaama aan Somaliland ka mid nahay, inaad amniga aada sugtaan. Maca salaam, dhib kale mataqaana ma jiro. Dhowrka beriya xeer Ciise uu ka socdo meesha iyada ah inaad mataqaana amniga ka qayb qaadataan. 19 ugaas Oo beelweynta Ciise weyne ay leedahay yaa sidaa lagu caleemo saaray. Markaa dadka xaggee jireen? Dadku xaggee jireen? Saldanadihii kala duwanaa ee soo mari jiray ee beelweynta Ciise ee madaxda ka ahayd oo ilaa ma taqaannaa Berbere xukumayay, dadku xaggee jireen marka iyada? Soo ma aha dad hadda soo hayaamay, hadda meesha soo gaaray? Ha, saasay noqon. Saasoo ay tahay, ilaa hadda xitaa ugaaska guud kuma dhawaaqin, ma dhihin dagaal baan gelaynaa, laakiin wuxuu yidhi annaga xeerkana waan qabsanayna, taarikh 5 December waan qabsanaynaa. Dagaal lama wadno, colaadna ma wadno, cidna dili mayno, qoryana ma wadano. Laakiin ciddii inta isku daydo qoryo soo qaadato oo na soo weerarto oo na dulmisa, dee waa naqaanaa dulmi si la iskaga difaaco. Dulmiga si la iskaga difaaco waa naqaanaa. Taa waa taa. Waxaan barnaamij kale ka qaban doonaa oo caddaymihiisa wata, weliba aan baaritaan ku soo sameeyey. Nin waxaa jira la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Shucaac oo baraha bulshada isticmaalo, nin halgamaa ah oo qaali ah yaa dhalay, laakiin isagu wuxuu noqday, wuxuu kala garan waayey cadowgiisa iyo qofkaan cadow ahayn kala garan waayey. Waxay isku yar dhaceen Mustafe. Mustafe markay isku dhaceen, marka wuxuu keenay in dadka Soomaaliyeed inuu kala qobqobo isaga. Marka hadda beryahan wuxuu aad ula dirirsanaa beesha Ciise, isagoo ma taqaannaa waxyaalo badan soo qorqorayo. Wixii uu soo qoray iyo wixii hore uu qoray iyo wixii dambeba waan isku keeni doonaa, waan ka hadlaynaa taa iyada ah. Markaad aragtaan oon keenna caddeemada, waxaa idiin soo bixi doono ninkan isaga inuu yahay qof caadi ah iyo inuu yahay qof mucaarada oo qof ku dhacsan inuu yahayna waan ku tusi doonaa. Danta aan leenahay insha Allah waan gaari doonaa, inagoo weliba nabadgelyo ku gaari doono, colaadna wadin, cidna colaadinaynin, dadna dhibaynin. Waayo Ciise hadduu dad dhibayo, dhulka weyn intaa la eg yuu dadku dilmin lahaa. Ciise hal magaalo laba magaalo mataa ma degano, hal magaalo laba magaalo ma degano. Waa ninkaas laba gobol ka degan dowlad deegaanka, Jabuuti o dhan mataan wada degan, gobolkan Selel iyo kan ma taqaannaa Awdal inta badan ma taqaannaa degan. Dhibaato ma taqaannaa ma wado. Hadday wadaanna mar hore dhibaatada ma taqaannaa laga arki lahaa. Calaa kulli xaal, marka arrintu way soo gabagaboobaysaa, meel fiican bay maraysaa. Dhalinyaradu waxaa weeye waa in heegan la gala baraha bulshada, waa in ma taqaannaa si toosa loo isticmaalo. Cabashadeenna waa inaan u gudbinaa caalamka, cabashadeenna waa inaan caalamka u gudbinaa, waa in mata in la dulminayo, dhibna lagu hayo aan u gudbina dadka Soomaaliyeed ee deriska layahay, si loo qabto dadka mataqana dhibaatada wado. Intaa keliya wey, wax kaloo mataqana aan wadno mataqaanaya ma laha. Haddii qofkii kugu nacayo, war aniga dhib ma wado ee dhib iga daa, ee kula maya waan ku dhibaateen, dee qofka isaga ah marka dambe waxay noqonaysaa inaad gacan iskaga qabato. Taasna dulmi mataqaanaya ma ah. Haddii qof mataqana intuu ku garaacayo, ku dilayo, u seexan maysid, waana isdifaacda. Qof guriga kugu imaado kugu dilayo, waa iska difaaci, waa iska celinaysaa. Marka Ciise maanta difaac bay ku jiraan, weerar mataqaanaya ma ah. Taaka ka mide dhul aysan lahayn duulaan kuma aysan qaadin, mana rabaana, dhulkooda mataqaana ka badan. Calaa kulli xaal, insha Allah barnaamijkaas waan soo qaban doonaa. Ee muuqaalkanna meel fog naga gaarsiiye.